Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay inuu kala soo hadlayo arrimo la xiriira taageerada ciidamada Puntland. Yuusuf Cabdishire oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirka jaraa'id ee madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkan ku qabtay oo ah madaxtooyada Boosaaso inta uusan u ambabixin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka iyo arrinta ku aadan khilaafka dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ahi soo kala dhex galay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa marka hore sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta uu ugu socdo arrimo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Puntland. Madaxweynaha waxaa la weydiiyey arrimo la xiriira inay ka wada hadlayaan bixitaanka saraakiishii tababari jiray ciidamada Puntland ee Imaaraadku uu gacanta ku hayo, wuxuuna madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sheegay inuu uga jawaabi doono arrimahaasi haddii ay la soo qaadaan.
Dabcan wixii wax la iga weydiiyo, anigu saan uu hore u sheegay, wax dhib ah annaga dowladda federaalka naga dhexeeya ma jiraan, wax wanaag ahaynoo naga dhexeeyana ma jiraan. Waan rajayneynaa dowladayadii dhexe iyo dowladda Sacuudiga Imaaraadka Carabta oo iyana wax badan naga dhexeeyaan oo arrimo dhaqaale iyo xiriir ganacsi iyo dhan walba aanu isaga xirannahay inay isu soo dhawaadaan. Wixii khilaaf oo jira oo yaryar haddii jiraan la dhameeyo ayaan rajayneynaa. Te wixii aniga arrintaas igaga aadan Cabdiweli ahaana waan ka qayb qaadanayaa, waana gelaya haddii la yiraahdo.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidoo kale waxa uu magacaabay guddi ka shaqayn doona horumarinta magaalada Boosaaso iyo soo celinta hantida dowladda. Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay waxaa hortaagan socodsiinta iyo hirgelinta heshiiskii dekedda Boosaaso ee lala galay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo laga wada warhayo in baarlamaanka labada aqal ee federaalka ah ee Soomaaliya ay dalka ka wada mamnuuceen. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in heshiiskaasi uu hirgeli doono islamarkaana wakhti kooban heshiiskii laga joogo.
Wax badanoo kasoo wareegaadeen ma jiraan. Hawshaas haddana way socotaa hawsheedii. Waxaa hadda gabagaba maraya tenderkii ciddii ku guuleysan lahayd shirkadihii. Waqti badan bay qaadataa shirkadaha in la eego in ay dhaqaale ahaan sax yihiin oo ay sound yihiin dhanka financialka, dhanka technicalka inay awood u leeyihiin inay sameeyaan dekada ay khibrad leeyihiin. Waxaasoo dhan process bay qaadataa lagu kala reebaya shirkadaha. Gabagabay arrintaasi mareysaa. Ugu dambeyn waxaan u marinayaa, waxaa laleeyahay waxaa soo haray laba shirkadood. Waxaan rajeynaynaa marka tii ku guuleysatana dhawaan lagu dhawaaqi doono.
Dhinaca kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ka hadlay xarig loogu geystay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Somaliland. Inkastoo hadda xabsiga laga sii daayey Boqor Buurmadow ayuu haddana madaxweynaha.